Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dood xoogan oo dhinaca baraha bulshada ah oo ka dhalatay ooyintii uu maanta ooyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ka falcelinayay su-aal culus oo uu weydiiyey mid ka mid ah aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga ee reer Muqdisho oo la yaqaano. Ooyintaasi ma mid siyaasadeed ay ahayd, ma mid bini-aadanimay ahayd? Maxaa xilligan kusoo beegay? Dadku way ku kala aragti duwan yihiin, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee ku safka ah ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isaguna ku wajahan, waxaana la filayaa in halkaasi wadahadallo ay ka dhacaan. Ujeedada shirkana si horudhac ah ayaa loo ogaaday. Aabihii Soomaaliyeed ee baraha bulshada qabsaday, aabe Cabdulqaadir Isaaq Mursal oo reer Puntland ah oo Puntland degan, ayaa maanta maamulka Gaalkacyo ay casuumeen oo xafiiskooda ay geeyeen, isaga oo aada ugu farxay sida loo maamuusay. Aabbahan baraha bulshadu qabsaday, wuxuuna muujiyey karti iyo awood ee canugtiisa oo naafo ahayd uu dib ugu dhiirigeliyey, ilaahayna uu la kaashaday in cagaheeda ay mar kale ku socoto. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Xildhibaanad Faiza Jaytana waxay weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ooyintiisana waxay ku tilmaamtay ilmadii iyo xaaska. Soo dhawaada, waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 3da December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qeybgelayay kulan ballaaran oo dhalinyarada ku saabsan ayaa waxa uu mar qura jabsaday ooyin. Waa markii labaad tan iyo markii xilka uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ooyin afka furto iyadoo uu hortaagan yahay dad badan oo Soomaaliyeed. Markii koowaad waxay ahayd markii uu ka sheekeeyey hooyadii isaga dhashay iyo wanaageeda iyo siday usoo barbaarisay iyo siday isugu haysay qoyska, oo mar qura uu ooyey. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeedna meesha ay joogeen oo dabcan dareen hooyo uu u qabay ay ahayd. Marka labaadna wuxuu u ooyey beelaha Banaadiriga oo dhib badan tirsanaya, kana mid ah beelaha aan hubaysnayn ee xuquuqdooda lagu tuntay, islamarkaana sababta xuquuqdooda ay u waayeen ay tahay idinku dad maadan laynina, annagaa dad laynay oo idinka xaquuq badan. Keligood ma aha ee beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa dulmigan uu ku dhacay, madaxduna way og yihiin, haddana lagama jawaabi karo. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo su-aashii la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay iyo ooyintiisaba dadku siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayaan. Waxay leeyihiin ooyintan ooyin siyaasadeedeena la eg tahay dadaa leh. Dad baa waxay leeyihiin maye, waa ooyin bini aadanimo, ninkan waa nin wadaad ah, waa nin aada u qalbi jilcan, weli diinta qalbigiisa aada ay uga buuxdo, mana aha madax badan oo diinta aada u yaqaana oo ku tagrifal awoodeed sameynaya. Maya, dadka qaar waxay leeyihiin soo jiidashaa la lahaa, ooyintan waa mid siyaasadeed, ra-iisul wasaarahana way u martay. Bal ila daawo su-aashii iyo jawaabta.
Dalkooda.
Kaarkaa la qaada. Annaga haddaan nahay qoomiyadda Banaadiriga, yar iyo weyn, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka qaadan, laakiin hal arrin ayaa na murjisay oon ku joognaa, taas oo ay tahay in qowmiyad beelaha Banaadiri la siiyo afar kursi, beelaha kalena ay qaataan 300 kursi. Cadaalad miyaa mise sadbursi waaye, mudan
Soo noqoto oo ay ugu faanaan Soomaalinimada oo ay u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa Uu aaminsan yahay in lagu dulmiy oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ka socdo. Dadkaas, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuqdooda la ilaalinayo, waxaan u taagannahay in la ilaaliyo xuquuqdiina.
Waa sax, beelaha Banaadiriga dhib badana haysta. Qof kastoo Soomaali ahna markhaati ayuu ka yahay. Caasimadda Muqdisho hadda doorashooyinkan dowladda ay qabanayso waa dadka ugu sadka yar. Muqdishona inay iyagu kusoo horeeyeen taariikhaa sheegta, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo taariikh lahaa, beelo badan oo Soomaaliyeed oo taariikh lahaa ama haddaba leh ayaa taariikhdooda la duugay. Sababtuna waxay tahay dagaaladii wax walba bedelay. Dowladdii markii ay dhacday kadib waxaa muuqata in awood qaybsiga uu noqday qabiil, iyo sidii loo dagaalamay, iyo sidii magaalooyinka loo kala haystay, iyo sidii loo kala ciidan badnaa, iyo sidii loo kala dad layn ogaaba. Waxaa la yidhaahdaa marka ilaa iyo 60kii ayay soo bilaabatay baashan oo dadna la xaqiray, dadna kor loo qaaday. Maya, 60ka ma soo bilaaban, toddobaatameyadii bilaabatay, siddeetameeyadii bilaabatay, dad baa ku dooda. Marka in Banaadiriga loo garaabo qof Soomaali ah oo diidan inuu idaawanayo uma malaynayo. Waana sax, Banaadirigu dhib badanaa haya oo beela Soomaaliyeed oo dhibanay ku jiraan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddiiba uu og yahay in dhib loo geystay Banaadiriga, xafiiska ra-iisul wasaaruhu joogaa, mar kasta warbixinaa loo geeyaa oo xaaladda waddanka ah, doorashada xisbigiisiyaa wada, muxuu u dhihi waayey Banaadiriga waa in intaan loo xira? Muxuu u dhihi waayey Banaadiriga waa in 10 kursi la siiyaa, waa in Shangaani iyo Xamarweyne aan lagu faragelin? Hadda Shangaani qof kale kusoo baxa umaleyna, ma aha xataa qof Banaadiri ah. Marka Banaadiriga waxaa dadku ay su-aalo ka keenayaan awood loogu xiro kuraas ama qoondadooda lagu ilaaliyo ra-iisul wasaaraha maba ogeyn miya? Hadda ma ogaada, ma lahayn miya, mise hadduu yeeshay? Marka ra-iisul wasaaruhu wuu ka falceliyey, laakiin ooyintan ayaa loo arkay ooyin siyaasadeed oo dadka qaar ee ra-iisul wasaaraha diidan ay leeyihiin, war ninkan ooyin siyaasadeedu wadaa, fariin Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay uu wadaa, qofka nala hadlaya jir ahaan waa Xamse, laakiin qofka gudaha ku jira waa Xasan Sheekh Maxamuud. In uu ilintan kusoo jiito shacab ayuu rabaa, shacbiyad in lagu abuuraa la rabaa ayaa laleeyahay. Anaga qalbigiisa kuma jirno, mana garanayno wax ku jira, laakiin wixii aan aragna inaan ka falcelino ayaan xaq u leenahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laba fariinay waday ooyintiisa marka, sida dadka xeeldheerayaasha ay isku raaceen. Midda koowaad oo ah inuu iska bari yeelay ku tagrifalka awoodda ee beelo badan oo Soomaaliyeed dhibaato ay kasoo gaartay oo xagga matalaada ah, oo ay ugu horeeyaan beelaha Banaadiriga, oo markaasi ra-iisul wasaaraha ooyintan uu ku muujinayo in wax uu raali ka yahay aysan dhicin, uusanna raali ka ahayn sheekadanna madaxweynaha iyo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa inay ku eg yihiin. Ooyintan dad baa ku fasiraya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aada ula socday dhaqdhaqaaqiisa, aadna u yaqaana shakhsiyan. Weliba dadka qaar ee ra-iisul wasaaraha aadka ugu dhow ee xafiiskiisa ka shaqeeya waxay leeyihiin ninkan waa nin ahludiin ah, ahlu salaad ah, ahlu iimaan ah, shaqaba kuma lahaba siyaasadan hoogga ah ee Soomaaliya ka socda. Arrinta labaadna waxay tahay la leeyahay inuu muujinayo in xisbiga JSP damqasho uu leeyahay, uu u oyin karo shacabka dhibka jira uu og yahay. Laakiin haddii shacabka ay u oyin karaan hooyooyinkii iyo aabayaashii la garaacayay ee dhulka laga barakicinayay, 8 saac habeenimo la barakicinayay, muxuu ra-iisul wasaaraha ugu oyin waayay? Iyaduna waa su-aal kale u taagan, iyadoo ra-iisul wasaaraha kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinaya, haddii aad xasuusataan, uu yiri waa la barakicinayaa dadka oo basiibada degan, dad kale oo ganacsato ah oo dhaqaala haystaa la siinayaa, in Muqdisho laga bedelaa la rabaa magaalo abasiib ah. Haddaba daawadayaal, dhinac kasta marka laga fiiriyo, marka dood badan ayaa weli ka taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba sida uu u wajahay ooyintan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu weerar ku qaaday dad isaga aada ay isugu dhow yihiin, sida Cabdirashiid Xidig, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo warqad furan soo saaray kadib markii loo arkay inuu ka xadgudbay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariiste. Uu yiri kacaankii muxuu ka tegay, haddii uu fiican yahay muxuu dalka u burburiyey iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin wuxuu sheegay in isaga iyo Maxamed Siyaad Barre qaab qabiil qoorta la isugu geliyey. Wuxuuna sheegay warqadda furan ee loo soo diray inuu arkay, laakiin haddii macalin wax saxay uu yahay zero uu siin lahaa, sababtuna ay tahay in qofkaasi positive iyo negative-ba, wanaag iyo xumaanba uusan ka sheegin oo hal xumaan uusan sheegin oo kacaankii ku saabsan.
Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka muuqatay in uu aada u caraysan yahay, laakiin mikrofoonka uu markaasi fursad u helay oo uu ku ciilbaxaya muuqatay. Omar, wasiirkii hore ee gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dadka ka falceliyay ka mid ah oo dalbaday in mikrofoonka laga damiyo oo loo shaqaaleysiiyo dad mikrofoonka ka qaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu dabcan ku tilmaamay in mikrofoonka inuu iska qabsado oo markasta uu iska hadlo ceeb ay ku tahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dadka taageersan ra-iisul wasaaraha markaan u nimaano, waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin xog ogaala, waa nin ahludiina, waa nin damaqasho leh, waana nin ay ka go'do in uu Soomaali mideeyo, cadaaladna uu ku dhaqo, inkastoo awoodo isaga ka waaweyn ay dalka maamulayaan oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu ka awood weyn yahay, isla markaana wasiirada qaar ay ka awood weyn yihiin oo loo arko xubnaha qaar ee madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisa ah ay ka amar weyn yihiin. Haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ku difaacayaan aragtida uu soo bandhigay iyo waxa uu sameeyey iyo wanaagga uu sameeyey heerka uu gaarsiisan yahay inay ka turjumayso damqashadiisa, maalinka yowmul aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati uu ka noqon karo inuu ka falceliyey, ka garaabay dhib dad loo geystay, laakiin inta uu awooday ay intaasi la eg tahay. Dhinaca kale, shir ayaa Muqdisho uga furmaya saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan iyo weliba shirkan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yeelan doona. Shirkan waxaa lagu sheegay in kalsoonidii sii liidanaysay maalmihii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada dib loo soo celin doono, oo kalsoonidaasi la rabo in dib loo soo celiyo, la yidhaahdo war caadi iska dhiga, madaxweynaha la shaqeeya, ku kalsoonaada, sharci darro ku jooga xafiisyadiina, waxaad rabtaan samaysta. Sida marka wararku ay tilmaamayaan, shirkan ayaa waxaa dalbaday madaxweynaha Soomaaliya, isagaa diyaaradaha u diray madaxda maamul goboleedyada, isaga ayaa yiri ii imaada, waan shiraynaa. Shirar badan oo horey ay u yeesheen dhinacyadanna wax kasoo naasa cadaaday haba yaraatee ma jirto, oo qodobadii kasoo baxay Jubbaland iyo Puntland oo maqan way aqbali waayeen beesha caalamka. Shirkan laguma soo darin maamulkii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay ee Waqooyi Bari, iyaduna waa su-aal kaloo taagan, maadaama dowladdii ay aqoonsatay maamulkan maamul goboleed hoostaga federaalka Soomaaliya uu yahay, maxay tahay baahida keenaysa in shirar badan oo noocan oo kale oo horey u dhacay laga reebo dadka reer Waqooyi Bari hogaankooda? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan, iyadoo weli culays uu ka taagan yahay maamulkan iyo in la caleemo saaro madaxdiisa, oo madaxweynaha Soomaaliya sharuud uu ku xiray oo ah in marka hore lasii daayo maxaabiista Somaliland uga xiran magaalada Hargeysa, waa magaalada Laascaanood oo Hargeysa la geeyo. Inta ka horeysana madaxweynaha Soomaaliya uusan tegi karin magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, dadka ka falceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbadiisa waxaa kamid ah xildhibaanad Faiza Jeyte oo sheegtay ilmadii xaaska inay tahay ooyinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu ku ooyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed hortooda. Waxaana ay la mid tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku tilmaamay ilma yaxaas inay ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ooyintiisa aysan ahayn damqasho iyo daryeel gaara oo uu la damacsan yahay beelaha Banaadiriga. Dhinaca kale, Aabe Cabdulqaadir Isaaq Mursal, daawadayaal, baraha bulshada waad ku aragteena laga yaabaa, gaar ahaan TikToka, waa aabo geesi ah oo dantu ay ciishay dabcan. Waxa uu maanta la kulmay maamulka magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka sheekeeyey gabadhiisa iyo marxaladaha ay soo martay iyo hadda heerka wanaagsan ee maasha Allahda ay u marayso oo ay soconayso. Qalab uu u sameeyey gabadhaas oo alwaaxyo laysku kabkabay ase ugu socoto, wuu dhiirigeliyaa, soo socuu leeyahay. Iyadoo jiiftaan daawan jirnay gabadhan oo xargo lugaha uga xiray oo uu lugaha exercise siinayo oo uu siinayo in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Maanta gabadhii Soomaaliyeed ee aabbaha uu ahaa Aaba Cabdulqaadir Isaaq Mursal dabcan waa uu ku guuleystay, Ilaahay uu ku guuleystay inay lugeeda ku socoto. Waxaa muuqata marka inuu ka sheekeeyey daruufaha adag ee uu soo maray. Xawaaladahuu tegay, wuxuu tegay ganacsato uu tegay, wuxuu yiri lacago aan ku shaqaystaa laysii, wuu waayey. Lacago gabadha uu ku daaweeyo ayuu raadiyey, wuu waayey, isagaa isfarsameeyey. Tan marka waxay ka dhigan tahay in aabbahan uu tusaale u yahay hooyooyin badan iyo aabayaal badan oo caruurta ay ka xanuunsan yihiin, oo iyagu haddii ay ku dadaalaan, Ilaahay ay la kaashadaan, inay ka maarmaan cid kaleba laga yaabo, oo Ilaahay bis ay u baahan yihiin, in ay maanta ka jiifaan oo ay rabaan in dad kale ay u daaweeyaan oo ay qarash ku bixiyaan. Marka.
Daawadayaal, aabbahan horta maanta aan wada taageerno, inta joogta Gaalkacyo iyo inta dalka dibaddiisa joogtay muuqaalkan daawanaysan. Aabbaha barta TikToka ayaa uu ku jiraa, hala raadiyo, hala support gareeyo, inta la awoodaba ha lagu taageero. In lacag ole keliya la siiya ma aha aabbahaas, waa in la dhiirogeliyaa, muuqaaladiisa mar kasta la daawadaa, comment fiican loo qoraa oo aan la aflagaadeynin, lana dhiirogeliyo. Taas ayaa waxay ka qiimo badan tahay in lacag aad siiso maanta ama wax kale aad siiso. Aabahan oo daruufo ay ka muuqdaan, maamulka Gaalkacyo aad bay usoo dhaweeyeen, wayna ka farxiyeen. Waxaana rajeynaynaa in guud ahaanba dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ay u wada istaagi doonaan aabbahan oo xaalad adagoo nololeed ku jira, daruufo nololeedna ay la degeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanidin.